Waxaan rabnaa marka maanta inaan shacabka u caddayno: shacabow, waajibaadkanaga waa gudanaynaa, laakiin waxaad malaysaa dowladnimadii arrimaha gudaha markaan nimaadno, dowlad goboleed inay kala tageen oo maxaanku dalku waa federaal, kuwa hadda joogana aysan cago ku taagnayn. Waxaan u jeednaa gobol kasta inay xabad iyo dagaal sokeeye uu ka socdo. Waa ayaan darro qarnigii 21aad, 33 sano dagaal sokeeye kadib, maanta in ay u ekaato xaaladdeennu dhaqankii iyo qaabkii 91-dii, 92-dii, 93-dii, 94-tii, oo jilib jilib ay beeluhu isu hubaynayaan, dagaaladuna ay meel kasta ugu socdaan. Waa ayaan darro. Waxaan ugu baaqayaa culammada Soomaaliyeed in dheergaradka Soomaaliyeed dagaalladaas in loo kaco, la joojiyo. Ma jira weli qabiil qabiil kala zuuliyey, dhulkiisana qaatay. Wixii soo dhacay waayo aragnimo iyo aqli ha noogu filnaadaano. Waxaa weeyaan waxaan codsanaynaa dagaallada in la joojiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno, walaalayaal, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad, waxaan ogsoonnahay mar allaala markii xukuumadda la dhisay, la dhaariyey, inay ka bilaawdeen gobollada qaar, gaar ahaan gobolka Hiiraan, dagaallo lagula jiro argagixisada ooy hormuud iyo bilowba u ahaayeen dadka deegaanka. Dagaalladii markuu arkay madaxweynuhu, si habqan ah, qorshe la'aan ah ayuu dagaalkii kula daara wax u eg oo mashruuc looga gol leeyahay ayuu hormuud ugu noqday. Waxaan ogsoonnahay inaan u sheegnay dad badan oo khubaro ciidan ahna ay u geeyeen qoraallo iyo talooyin habka iyo nuuca loo galay habqanka iyo talaxumada ah iyo qorshe xumada inaan dagaalka nimankaa looga guulaysanayn, ay u baahan yihiin qorshe gaar ah. Runtii madaxweynuhu wuxuu iska dhaadhiciyey nimanku hadduuba shacabka ku kacay, waxa weeyaan waad ka guulaysanaysaa, ayaan lagula sheegan. Halkay ku soo dhammaatay waxay noqotay wiilal qaali ah oo weliba talada ayagoo dhiibanaya oo dhahayaan: "War halkaan aad noo waddaan nimankii toban iyo dhowr sanay haysteen." Waxaa weeyaan waxaan u baahanay qorshe iyo ogaal inaan ku galno, wakhti aan ku siinno oo sahan u dirsanana sigoo leeyihiin. Kuwii su'aasha ka keen xilka inta laga qaada kuwo kale loo dhiibay. Wixii dhacaan ogsoonnahay ciidamadii halkaa lagu laayey weli lafooda inay meesha yaallaan. Bal adinkaba qiyaasa, dowlad adduunkii oo dhan wadata, intaasoo ciidan sheeganaysa, dabaabaad iyo gaadiid iyo diyaarada wadato, inay xataa meydadkii soo qaadan weydo, lafihii soo aruurin weydo, waa ayaan darro. Waxaan marka u aamusnayna waxay ahayd khaladaadka waan u jeednay, si tartiiba oo hoose oo saxiid ah ayaan maxaan ku rahday aan dowladda ugu gudbinaynay. Waana shay sharci ah, islaamkana uuna faray, oo waxaa weeyaan xadiis yacni ayaa waxaa ah: walaalkaa yacni ugu sheeg sida miraayadda ay wax kugu sheegto oo kale, oo miraayaddu markaad isku fiiriso saxarada ku saaran adigunbaa arkaya, kuguma ceebaynayso. Laakiin arrinkii waxay noqotay oon u aragnayba dowlad dhisna inaan loo socon, Shabaab dagaalkiisana aysan hayne, dad saaxiibulmashruuc ah ay mashruuc ka dhigteen dhiiggii halyeeyadii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka maanta inaan shacabka u caddayno: shacabow, waajibaadkanaga waa gudanaynaa. Waxaan isleeyahay wixii way cusub yihiin, wakhti ha la siiyo, talooyin ha la siiyo, waxay u baahan yihin ha lagu garab istaago. Laakiin waxaad malaysaa dowladnimadii arrimaha gudaha markaan nimaadno, dowlad goboleed inay kala tageen oo maxaanku dalku waa federaal, kuwa hadda joogana aysan cago ku taagnayn. Waxaan u jeednaa gobol kasta inay xabad iyo dagaal sokeeye uu ka socdo. Arrimaha dibadda markaan u nimaadnana, foolxumada ka jirta iyo siyaasad xumida iyo dowlado aan is ogolayn, midba maalin loo duulayo, iyo halka ayna dhigta maanta inaan dowladihii saaxiibada ahaa ee weliba kuwii dalkan wax badan taray la waayey, maantana ay naga shaqaynayaan dowladnimadeenna siday meesha ugu bixi kala qaybsanaanteena inay gaartay. Runtii waa ayaan darra aad u weyn. Dalku wuxuu galay hubinta la'aan dastuur, afar cutub oo qaab sharci darraa loo wajahay oo ayaga dhanba iska hor imaanaya, cutubyada kale iyo awoodaha kan lixaad iyo kan toddobaad iyo kan dhammaan iska hor imaansan yihiin in xagga la iska dhigo. Ujeeddadun bas ay ahayd madaxweynuhu shacab ha doorto, mana dhaqangelayso oo hannaanka loo marayna wax sharci iyo dastuura midna ma ahayn, dalkiina waa ku kala tegey. Marka waxaan rabnaa oon caddaynaynaa in baarlamaanku uu diyaar u yahay maanta inuu la xisaabtamo dowladnimada qalloocatay, inuu toosiyo wixii qaldanaa. Shacabkana waxaan rabnaa awooddooda inay ogaadaan. Dastuurka wuxuu leeyahay federaalkeedaan haysanaa, awoodda isxukunku waxay ka bilaabataa shacabka, shacabkayna ku dhammaataa. Waan ogsoonnahay biil ama sharci ama hindisa sharciyeed dhaqaale oo Kenya la soo gudbiyey, shacabku waxay ka sameeyeen, madaxweynihii xukuumaddiisana ay ka noqdeen arrinka sigaha, welina ay taagan yihiin dadkii nooga dhintay aan magdhowoodin rabnaa, madaxweynahana ha iscasil ay taagan yihiin. In maanta musuq maasuq uu xeer maxaan ku rahday xarka goosto, eexda ay meel kasta gasho, ciidamada hadda aad aragteen niyad jabka ka dhex muuqda, waxaa weeyaan dallacsiintooda hataa saaxiib iyo qabiil iyo nin mas-uul oo dan laga leeyahay wax uu keensa bas lagu dallacsiiyaa. Kuwa dhintay oo furmaha joogo tobanan sano iyo ka badan ayaa dablayaal ah. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idinkii eexdaas iyo musuqmaasuqaas iyo waxa dhacayba inaan la xisaabtanno, shacabkan awooddooda ay gartaanoo dowladdu ay la xisaabtamaan.
Markay qaldanta iyo khaladaadka jirna ay isaga soo baxaan. Aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibada kale u dayna waa lagu qaylinaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.